Halkan furaheedii ma yaalo wasiir. Halkii jaamacaddaan ballaminay.
Xaggii jaamacadda ardayda diyaar tahay.
Oo khaladaad badan baa dhacay. Khaladaad badan baa dhacay waan jaamacaddii baa imika diyaarayna geey.
Dee furihii Cabdicasiis baa qaatay. Cabdicasiis Amaanaa qaatay la maqanaa. Dee u qaatay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa maanta socdaal gaaban ku yimiday magaalada Gabiley. Ujeeddada socdaalka wasiirka ayaa lagu sheegay sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladda guud ee gobolka, waxaana socdaalkan wasiirka ku wehelinayay marwada wasiirka Marwe Kowsar Maxamed Bile iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo uu ka mid ahaa xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe. Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo wafdiga uu horkacayo ayaa waxaa markii hore u qorshaysnaa inuu waxgaradka iyo qaybaha bulshada Gabiley kulan xog waraysiya kula yeesho hoolka shirarka dowladda hoose ee Gabiley. Hase yeeshee qorshaha wasiirka waxaa bari furay maamulka gobolka iyo maamulka degmada Gabiley oo ka muquurtay wasiirka, islamarkaana quful weyn ka laalaadiyey hoolka dowladda hoose. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley Mudane Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo keligii isagu goobjoog ahaa markuu wasiirku soo galay xarunta dowladda hoose ayaa wasiirka u sheegay in qofkii furaha hoolka hayay uu ku maqan yahay magaalada Hargeysa. Maayarka magaalada Gabiley Mudane Shucayb Maxamed Muuse ayaa isagu markaasi maqnaa, hase ahaatee goor dambe soo gaadhay wasiirka oo weli ku jira xayndaabka dowladda hoose, halka barasaabka Gabiley Mudane Yuusuf Xirsi Geedi uu barkimada dheeraystay kana cudur daartay soo dhoweynta wasiirka. Hase ahaatee waxaa markiiba si deg dega isu abaabulay salaadiin, cuqaal iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo wasiirka oo weli ku sugan xarunta dowladda hoose u soo diyaariyey hoolka jaamacadda Gabiley. Waxaana Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo wafdigiisii loo gelbiyey dhanka iyo jaamacadda Gabiley, halkaasi oo xaflad si weyn la isugu yimiday loogu qabtay hoolka jaamacadda Gabiley. Waxaana halkaasi khudbada ka jeediyey xildhibaano, salaadiin, boqorro iyo ardayda jaamacadda Gabiley oo wasiirka warbixin ka siiyey gobolka, islamarkaana u bandhigay si turxaan la'aana tabashooyin ay ka tirsanayeen wasiirka. Aakhirkiina wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa khudbadihii soo afmeeray oo halkaasi ka sheegay inuu awal wasaaradda arrimaha dibadda ee uu wasiirka ka ahaa shaqadeedu u badnay safarada dibadda, sidaa awgeedna inta badan uuna haleel u lahaan jirin gobolka, balse iminka uu joogo wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga oo shaqadeedu u badan tahay gudaha dalka, sidaa daraaddeedna si ka dhow sidii hore uga shaqayn doono gobolka Gabiley. Waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa:
Gobolka iyo arrimaha degmada dhinac walba, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay arrimaha kale ee wacyigelinta iyo adeega guudba, inaan gacan weyn ka qaato oo aan gacan hogaamineed ka qaato anigoo la kaashanaya mas-uuliyiinta iyo.
Si kastaba ha ahaatee wasiir Maxamed Cabdilaahi Cumar oo aan saamayn sidaasa ku lahaan jirin siyaasadda gobolka uu ka soo jeedo ayaa tani waxay u noqonaysaa cashar lama ilaawaana, waxaana laga dhur sugayaa tallaabada tan xigta ee uu qaadi doono Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, taasi oo muujin doonta miisaanka wasiirku ku leeyahay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ee uu ka tirsan yahay, islamarkaana laga saadaalin doono saamaynta Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ku yeelan doono siyaasadda gobolka iyo tan guud ahaan Somalilandba. Waa wariye Qaamuus, TV-ga caalamiga ee Royal TV, Gabiley.